Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo ku guulaystay inuu meesha ka saaro isbahaysigii xoogganaa ee u dhexeeyey dowladaha Qatar iyo Kenya. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo u qoor dhiibtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kana tanaasulay shuruudihii faraha badnaa ee ay ku xidheen qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka codsatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in Falastiin loo aqoonsado dal madax bannaan oo caasimadiisu tahay magaalada Qudus. Magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle oo go'doon gashay kadib markii qayb ka mida uu ku fatahay webiga Shabeelle, qaybta kalena ay xirteen ciidamo gadoodsan. Iyo Puntland oo gacanta ku dhigtay hub si qarsoodi ah loo soo geliyey deegaanada Puntland oo laga keenay dalka dibadiisa. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeen ardinkugu sheegayba, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku guulaystay inuu meesha ka saaro isbahaysi gaar ah oo u dhexeeyay baryihii dambe dowladaha Qatar iyo Kenya, kaasi oo si weyn u dhaawacay Soomaaliya, islamarkaasina kalifi karay in Soomaaliya ay isku daydo dowladda Qatar inay hoos geyso ama ay u qoor dhiibato dowladda dalka Kenya. Hase yeeshee, wadahadallo xidhiira oo dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo amiirka guud ee dalka Qatar ayay kaga wada hadleen sida ay muhiimka u tahay in la xoojiyo xidhiirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, isaga oo u hoga tusaaleeyey sida ay Soomaaliya diyaarka ugu tahay in ay Qatar ka caawiso dhinacyo kala gedisan, una sii ilaaliso saaxiibtinimada joogtada ah ee labada dal ka dhexaysay sanadihii dambe. Waxa ay sidoo kale labada dowladood isla eegeen danaha ay Qatar ku qabi karto xiriir xoogan oo ay la yeelato wadanka Kenya iyo sida ay Soomaaliya diyaarka ugu tahay in ay qaabisho dowladda Qatar oo ay xitaa ku aaminto soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya. Arrintaasi oo noqotay mid Qatar u weecisay dhinaca Kenya oo ay u doorbidaysay bilihii ugu dambeeyey in heshiis ay kala dhex dhigto dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay uga faa'iidaysato soo saaritaanka shidaalka faraha badan ee ku duugan qaybta ka mida dhulbiyoodka Soomaaliya ee Kenya ay damaacinayso, dacwadeeduna hortaallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Balse waxa uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo amiirka guud ee wadanka Qatar u sheegay, sida aynu kasoo xiganay xubno ka tirsan Villa Soomaaliya, in dowladda federaalku ay diyaar u tahay marka ay dib ula soo laabato qaybta ka mida biyaheeda oo ay u xugmiso maxkamadda ICJ in ay heshiisyo shidaal baarisa oo lagu baadigoobayo kheyraadka ku duugan dhulbiyoodkaasi ay la gasho dowladda Qatar. Arrintaasi oo si gaara usoo jiidatay amiirka guud ee wadanka Qatar, kuna kalifi karta dowladda Qatar ee fadhigeedu yahay Dooxa inay ka gaabsato xiriir joogto ah iyo galaangal ay la yeelato dowladda dalka Kenya ee uu madaxweynaha ka yahay Uhuru Kenyatta, oo dhowaan Qatar ay wafdi heer caalamiya u dirtay si ay dib ugu soo celiso xiriirka labada dowladood. Amiirka guud ee wadanka Qatar oo u muuqda mid ku guul daraystay in uu soo afjaro xiisada diblomaasiyadeed ee weli ka dhexaloosan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya oo dhowaan xayiraado dhinaca ganacsiga ah isku soo rogay, ayaa waxa uu iminka usii weecanaya oo kusoo koomaya in uu u janjeersado dhinaca dowladda federaalka oo uu la galo heshiisyo horleh. Dowladda Qatar oo la aaminsan yahay inay tahay saaxiibka koowaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida gaarka ahna u caawinaysay dowladda uu madaxweyne Farmaajo hogaaminayo 4tii sane ee ay xafiiska joogtay, ayaa mar kale door bidaysa in uu Farmaajo dib ugu soo laabto kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxtinimada, iyada oo arrintaasi uga faa'iidaysanaysa dana dhaqaale iyo dana istiraatiijiyadeed oo ay ka leedahay Soomaaliya. Waxaase ay la kulmaysaa loolan adag oo kaga imaanaya dowladaha Carbeed ee ay jaarka yihiin oo iyaguna doonaya in ay Qatar ka saaraan saaxada siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaana dowladahaasi ugu Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo la loolamaysa Qatar, dowladda Sacuudiga oo iyana dhowaan la ogaaday inay malaayiin dollar ku bixinayso doorashada Soomaaliya ee 2021. Hase yeeshee Qatar ayaa iminka u soo jeesatay sidii ay xoogga u saari lahayd in ay juhdigeeda ugu weyn iyo dadaalkeeda ku bixiso doorashada Soomaaliya si aan looga saarin masraxa siyaasadeed ee Soomaaliya ee ay haysatay 4tii sane ee ugu dambeysay. Isku soo dhowaanshiyaha labada dowladood iyo wadahadalka madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo amiirka guud ee dalka Qatar oo intii lagu guda jiray bishan gudaheeda muddo 3 jeer ah qadka teleefoonka ku wada hadlay ayaa muujinaya sida ay labada dowladood isugu kalsoon yihiin, arrintaasi oo dhaawici karta meeshana ka saari karta isfahamkii yaraa ee horey uga dhexeeyey dowladaha Kenya iyo Qatar. Lama oga tallaabada xigta ee ay qaadi doonto dowladda dalka Kenya kadib galaangalka ay bilowday xukuumadda Muqdisho ee ay kusoo afjarayso xiriirka aan qotada dheerayn ee ka dhexeeya Nairobi iyo Dooxa. Waxayse Kenya doonaysay in dowladda Qatar ay ku guulaysato in si buuxda loo soo celiyo xiriirkii labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, si mar uun ay Kenya u aragto iyada oo dib loo fasaxay duulimaadyadii dhinaca qaadka ee ay u beecgeyn jirtay Soomaaliya, kuwa oo xayiran muddo dhowr bilood ah, Kenyana ay kala kulantay jab dhaqaale oo aada u xoogan. Arrintaasi ayaase iminka u muuqataa mid aan rajo badan laga qabin, maadaama ay dowladda Qatar ku hungowday in xiriirka labada wadan ay sidiisii hore kusoo celiso. Iyadoo lagu wada dhowaan inuu magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka qabsoomo shirweyne looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo dhex maraya madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxaa wararka iminka soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ka tanaasuleen shuruudo fara badan oo ay wateen shirka ka hor oo ay doonayeen in la dhaqangeliyo, iminkana ay u qoordhiibteen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xiriir gaara la sameeyey kahor furitaanka shirka oo 20-ka bisha tan Mey la rajaynayo inuu Muqdisho ka furmo haddii aanay wax isbedelin, ayaa waxa uu kala hadlay sida ugu dhaqsaha badan ee shirkaasi qodobada kasoo bixi kara lagu dhaqangelin karo iyo sida looga gudbi karo caqabadaha shirka hortaagan kahor furitaankiisa. Labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland oo kahor inta aanay Rooble wada xiriirin ay wadahadallo gaara yeesheen xubnaha midowda musharaxiinta oo si gaara uga dalbaday Deni iyo Axmed Madoobe in ay u jajabnaadaan hadallada iyo dadaalka uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay ku gacan siiyaan sidii uu uga soo bixi lahaa mas-uuliyadiisa uguna guulaysan lahaa qabashada doorasho lagu wada kalsoon yahay oo Soomaaliya ka dhacda. Intaa kadib ayaa wadahadal dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo Deni iyo Axmed Madoobe. Waxay isla soo qaadeen shuruudaha ay labada dhinac horay u wateen ee ka hor furitaanka shirka loo baahnaa in la dhaqangeliyo. Waxayse Deni iyo Axmed Madoobe muujiyeen bisayl siyaasadeed oo weyn, iyagoo u caddeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inaanay caqabad ku noqon doonin saxiixa rasmiga ah ee heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo kii ka dambeeyey ee Baydhabo ee dhex maray madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo qodobada ay wateen ay ugu waaweynaayeen arinta gobolka Gedo iyo wareejinta awoodda amniga ee madaxweyne Farmaajo oo ay ka doonayeen in uu saxiixo warqad uu ku cadaynayo in uu dhammaaday mudaxileedkiisii sharciga ahaa oo aanu wax awood ah oo uu wax ku magacaabi karo ama shaqo joojin ku samayn karo uusan lahayn, ayaa iminka waxay u muuqdaan kuwo meel iska dhigay shuruudahaasi oo keliya u diyaarsan in si toosa loo saxiixo heshiiskii hore, iyada oo wadahadallo kooban ay dhinacyadu yeelanayaan ka hor inta aan heshiiska la saxiixin. Beesha caalamka ayaa iyadu doonaysay in shirku uu noqdo mid lagu wada hadlayo, halka madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee mudaxileedkiisa sharciga uu dhacay uu horay u sheegay in shirku uu ahaan doono saxiix oo keliya oo aan la aqbali.
Karin shuruud dambe. Waxay Deni iyo Axmed Madoobe sheegeen in arinta gobolka Gedo ay u dayn doonaan go-aankii ay ka gaareen guddigii farsame ee Baydhabo oo ku xaliyey arinta gobolka Gedo in la geeyo ciidamo booliis oo ka socda AMISOM, iyada oo guddoomiyaha magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ee doorashada xubnaha kuraasta aqalka hoose 16 ka mid ah ay ka dhacayso loo dayn doono in uu soo magacaabo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Intaasi kadibna ay Garbaharey tegi doonaan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed si ay u qabtaan doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka ee ka dhacaysa Garbaharey, arrintaasi oo Axmed Madoobe aanu wax dhiba ku qabin. Waxaa sidoo kale arrinta kuraasta xubnaha gobolada waqooyi ee muranku ka taagnaa loo daynayaa in ay ka heshiiyaan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo iyagu si wada jir ah ugu heshiin doona magacaabista guddiga doorashooyinka ee xubnaha kuraasta labada aqal ee gobolada waqooyi ee doorashadoodu ka dhacayso magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Arrinta keliya ee dhinacyadu ay iminka isla faaqidayaan ayaa lagu sheegay sidii wax looga qaban lahaa muranka ka dhashay guddiga doorashooyinka heer federaal oo ay buuxdhaafiyeen shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan hay-adda NISA, arrintaasi oo mucaaradku ay ka gadoodeen. Waxaase dhinacyadu ay doonayaan in guddigaasi gebi ahaanba meesha laga saaro oo ra-iisul wasaaruhu uu soo magacaabo guddi cusub, arrintaasi oo uu Roob la sheegay inuu diyaar u yahay. Hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya in guddigaasi aan wax isbedela lagu samayn. Waxay dhammaan qodobadaasi ay dhinacyadu tanaasulka ka muujiyeen u muuqdaan kuwo horseedi doonaa in marka la isku yimaado 20-ka bisha tan May loo dhaqaaqo saxiixa heshiiska, kadibna dalku uu doorasho aado. Tanaasulka Deni Axmed Madoobe ayaa sahli doona in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho ay dadku ku wada qanacsan yihiin, arrintaasi oo ay sidoo kale door ka qaateen xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta oo si gaara ay isugu dhow yihiin hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Labada hogaamiye ee Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo iminka isku diyaarinaya sida ay u imaan lahaayeen Muqdisho ayaa marka ay caasimada yimaadaan waxay kulamo toosa kahor inta uusan shirku furmin la yeelanayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta iyo dhinacyada kale ee siyaasada Soomaaliya. Intaa kadibna waxaa loo dhaqaaqi doonaa saxiixa heshiiskii 17-kii Sebtembar. Tan iyo markii laga laabtay muddo kororsigii ay baarlamaanku u sameeyeen dowladda federaalka ayaa waxaa jiray ifafaalo weyn oo shacabku ay ka qabeen in la heli karo heshiiskii doorasho ee horey loo galay oo si fudud lagu fuliyo, kadibna uu dalku sidaa doorasho ku aado. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka dalbatay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in Falastiin loo aqoonsado dal madax bannaan oo caasimadiisu tahay magaalada Qudus. Ergeyga joogtada ah ee Soomaalida u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa golaha ammaanka ka dalbaday inay si degdega oo buuxda u siiyaan dadka reer Falastiin nabadgelyo, hantidooda oo loo madax bannaaneeyo iyo goobaha barakaysan oo loo ogolaado inay si nabadgelyo ah ugu cibaadaystaan, goobahaasi oo uu ka mid yahay Masjidul Aqsa oo maalmihii ugu dambeeyey dowladda Yahuudda ee Israa'iil ay weeraro isdabajooga ku qaadaysay, dad fara badan ay halka ku xasuuqday. Wuxuu sheegay danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay in dowladda federaalku ay taageerayso in Falastiin ay hesho xuquuqdeeda, noqoto dowlad madax bannaan oo ay caasimadeedu tahay Qudus. Falastiin ayuu sheegay in inta badan dhulkeedii xoog lagula wareegay oo la qabsaday, loona baahan yahay iminka in aan lagu xadgudbin inta yar ee ka hartay dhulka reer Falastiin oo ay dowladda Yahuudda ee Israa'iil ku haysato, duqeymo joogto ahna ay maalin walba ku garaacayso magaalooyinka waaweyn ee ay Falastiin maamusho. Ergeygu waxaa kaloo uu wax laga xumaado ku tilmaamay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka aamuso xasuuqa lagu hayo dadka reer Falastiin, iyadoo oo uu golahu yahay kii difaacayay nabadgelyada caalamka, xaquuqda bini-aadantinimada iyo udoodista dadyowga caalamka ku dulman, balse iminka sida uu golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uga aamusay arrinta Falastiin ay noqotay mid fajac iyo amakaa ku noqotay dadyowga caalamka, muujisayna in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu yahay mid uu Maraykanku maamulo oo uu kaga doodo oo keliya danihiisa gaarka ah, laguna cambaareeyo dhinacyada Maraykanka kasoo horjeeda, balse ciddii uu Maraykanku ku qanacsan yahay in la xasuuqo aanay cidina cambaarayn karin. Arrintaasi waxaa ka carooday dowladaha waaweyn ee caalamka, khaasatan kuwa Muslimka, oo sheegay in aan loo sinayn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Tallaabada ay iminka kaga aamuseen xasuuqa lagu haya Falastiinna ay noqon doonto wejigabaxa iyo burburka Golaha Ammaanka. Baaqa dowladda federaalka ayaa imaanaya iyada oo wadamada caalamku intooda badan ay arinta Falastiin si weyn uga hadlayaan, siiba dowladaha Carbeed oo si isdabajooga arrintaani warbixino uga soo saarayay, inkastoo aanay wax ficila samayn marka laga soo tago dowladda dalka Turkiga oo hanjabaado isdabajooga u dirtay Israa'iil, sheegtayna in ay dagaalka ku biiri doonto haddii aan la joojin xasuuqa iyo duqeymaha aan kala go'a lahayn ee lagu haya shacbiga Falastiiniyiinta. Dowladda federaalka, siiba wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaa kaloo ay dhowaan shaaca ka qaaday in dalalka Jaamacadda Carabta laga doonayo in tallaabo degdega ay qaadaan. Dalabka dowladda federaalka ee ah in Falastiin loo aqoonsado dal madax bannaan oo caasimadiisu ay tahay Qudus ayaa imaanaya iyada oo Maraykanku uu kol hore u aqoonsaday magaalada Qudus inay tahay caasimada dowladda Yahuudda ee Israa'iil, arrintaasi oo dalalka Islaamku ay qaadaceen kuna tilmaameen wax aan la qaadan karin. Magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle ayaa ku jirta go'doon kala duwan, iyada oo qaybo badan oo magaalada ka mida uu ku fatahay webiga Shabeelle, balse waxaa xigtay in ciidamo gadoodsan ay xirteen wadooyinkii yaraa ee ay shacabku kaga bixi lahaayeen dhibaatada ay kala kulmayaan fatahaada webiga Shabeelle. Haddii aynu ku hormarno dhinaca fatahaada, inta badan xaafadaha magaalada Jowhar waxaa buuxdhaafiyey biyaha fatahaada webiga Shabeelle. Wadada laamiga ah ee isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho waxaa jaray fatahaad uu webiga Shabeelle ka sameeyey deegaanka Baarey oo ilaa 8 kilomitir ka xiga dhinaca waqooyi bari magaalada Jowhar. Gaadiidka rakaabka iyo xamuulka qaada ee ka dhex goosha magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho ayaa istaagay, inkastoo dadka rakaabka ah ay doon kasoo qaadayso magaalada ayna geynayso deegaanka Kongo oo ilaa 6 kilomitir dhinaca koonfur ka xiga magaalada Jowhar. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan iyo mas-uuliyiin kale oo tagtay wadada laamiga ah waxay ku baaqeen in si wadajir ah wax looga qabto dadka fatahaaduhu saameeyeen, islamarkaana la fududeeyo isku socodka iyo samata bixinta dadka ay go'doomiyeen biyaha webiga Shabeelle. Boqolaal qoys ayaa caasimada Hirshabeelle ee Jowhar isaga barakacay, waxaana dadka haysta go'doon dhowr dhinaca. Waxaase arrintaasi ugu darsantay in gadood ay sameeyeen ciidamo ka tirsan booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ay xirteen wadooyin yar oo dadka shacabka ah ay isticmaalayeen. Ciidamo gadoodsan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa waxa ay la wareegeen qaybo badan oo magaalada Jowhar ka mid a. Waxaa la xaqiijiyey in ciidanka gadoodka sameeyey oo ka tirsan ciidamada Haramcad, kuwaasi oo tir ahaan ku dhow 100 askari watana gaadiidka dagaalka, ay xirteen inta badan magaalada Jowhar, siiba xaafado kooban oo ka badbaaday fatahaada webiga Shabeelle. Ilawareedyo ku sugan caasimada Hirshabeelle ayaa sheegaya in ciidankan gadoodka sameeyey ay doonayaan in dib loogu celiyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo markii hore laga soo qaaday. Ma jiro ilaa hadda wax wara oo kasoo baxay taliyaasha ciidamada booliiska dowladda federaalka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku aadan tallaabada ay qaadeen ciidanka gadoodka sameeyey ee dalbanaya in dib loogu celiyo caasimada wadanka ee Muqdisho, iyaga oo in muddo ah ku sugnaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle oo si gaara loo geeyey waqtigii ay dhacaysay doorashada madaxtinimada maamulkaasi ee uu kusoo baxay madaxweynaha iminka ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Waxaase ciidamadan ay sheegeen haddii aan dib loogu celin Muqdisho inay tallaabooyin kala qaadi doonaan, iyaga oo iminka go'doomiyey qaybo magaalada ka mid ah. Waxaana horay shacabka magaalada Jowhar ay ula daaladhacayeen fatahaada webiga oo saamaysay magaalada inteeda badan. Sidoo kale kusimaha wasiirka beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasim ayaa sheegay in fatahaada webiga Shabeelle ee deegaanka Baarey ay sababtay inay barakacaan dad fara badan, islamarkaana ay ku baaba'een dalagyo iyo beero halkaasi ku yaalay. Fatahaada ayuu sheegay in ay tahay mid aada u xoogan oo ay sababtay barakaca 6740 qoys oo isaga barakacay ilaa 19 tuulo oo ku hareeraysan magaalada Jowhar, kuwaasi oo fatahaadu ay kala gaartay. Waxaa dhowaanahanba laga digayay dhibaatada fatahaada webiga Shabeelle.
Puntland ayaa gacanta ku dhigtay hub si sharci darro ah lagu soo geliyey deegaanada Puntland. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen hub aada u fara badan oo si qarsoodi ah doon looga soo dejiyey xeebaha gobolka Sanaag, hubkaasi oo laga keenay wadanka Yemen. Hubkan ayaa ilo dhinaca ammaanka ah waxay sheegeen in laga soo dejiyey xeebaha deegaanka Ceelaayo, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in loo waday dad kasoo horjeeda amniga iyo horumarka ka jira deegaanada Puntland, sida hadalka loo dhigay. Sidoo kale laamaha amniga ayaa waxa ay sheegeen inay baaritaan ku hayaan cidda sida rasmiga ah loogu waday hubka noocyadiisa kala duwan ee gacanta lagu dhigay, iyadoo ciidanku ay ku howlan yihiin xaqiijinta dadkii ku lugta lahaa in hubkaasi la keeno. Wararka la helaya ayaa sheegaya in hubkan ay haatan gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa badda Puntland oo qabtay, sidoo kalena ay jiraan dad lagu soo qabtay hubka iyaga oo wata, welina aan warbaahinta loo soo bandhigin. Maamulka Puntland ayaa waxa uu dagaal kula jiraa kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro iyo dilal qorshaysan ka fuliya deegaanada Puntland, iyadoo dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ay xukun dil ah ku riday rag ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka howlgeli jiray waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.